Ka hortaga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 ee gobolka Togdheer oo hadda xarunta maamulka gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii korodhay dadka uu soo ridayo xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inay jiraan dad badan oo u dhintay xanuunkani oo lagu hayo guryaha, islamarkaasina aan la geyn goobaha caafimaadka. Waxayna guddidani amara ka soo saareen goobaha lagu kulmo oo ay sheegeen in uu si fudud uu ugu fido xanuunku.
Marka alxamdulilah, maanta waxaan leenahay wax dhibaato ah oo ka jira cusbitaalka Burco oo xagga oksijiinta ah ma jiro. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan filaynaa in laga sii kordhiyo, in aanu ku dhicin oksijiin la'aan cusbitaalka ku dhicin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu maanta halkan ilaa saaka aanu dardargelinaynay wacyigelin xooggan oo ficil leh oo aanu bilaabayno, oo aanu iminka aanu bilaabayno, taasoo oo aanu wacyigelin aanu siinayno dadka bulshada reer Burco. Sideedaba hadalka aad uma qaadato, wixii la farana runtii way ka warwareegtaa oo dee ma qaadato oo uma dhiganugla. Marka iyaga waxaan farayaa bal inay markan si runa ama si seriously ah inay u qaataan, waayo xanuunkii runtii wuu soo kordhayaa iminka, sidii hore maaha. Dadkuna waxay moodayaan inaanu xanuun meesha ka jirin, laakiin runtii guri kasta waa lagu bukaa oo waa laga qofacaya oo xanuunkii wuu nagu dhex jiraa. Marka inay markan seriously ay u qaataan oo ay si fiican u dadaalaan oo ay dee fariinta caafimaad wasaaradda caafimaadka ay nala qaataan.
Xaaladdii caafimaad iyo xanuunkii aad ayuu u soo kordhayaa. Waxaynu arkaynaa dadkii waaweynaa oo ku le'enaya. Waxaynu arkaynaa xanuunkii oo farmasiyaasha iyo meelaha dadka lagu daweeyo oo dhan jooga. Waxaannu leenahay ha loo hoggaansamo, ha la maqlo fariimaha caafimaadka. Geeridu way badan tahay. Xabaalihii aad iyo aad haddaad tagtaan wacdaro badan baa idiin kordhaya. Waxaynu leenahay fariimaha ha la qaato.
Waa qaylo dhallaan weeye, cayaar cayaar way ka tagtay. Xogagaal baannu u nahay. Xabaalihii baa ma aragtay dadkii qodi jiray ay maraysaa in heer cagaf lagu awdo ama lagu aaso oo ay dadkii xitaa muxuu ahaaye waxaa weye xanuunku sare u kacaya, kor buu u socdaa. Waxaanu leenahay fariimahaas baa la rabaa inay dadku u dheganugloodaan oo qaataan. Meelihii ay iskugu iman jireen waxaa la rabaa inay ku kala tagaan, ku kala fogaadaan. Ciddii awaamiirtaa qaadan weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waxay tahay in tallaabo sharciga laga qaadi doono awaamiirtaa ciddii aan qaadan ay ugu horreeyaan ganacsatada. Waraaqaha loo qaybinayaa, waraaqaha loo qaybiyey insha Allahu tacaala ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulsho weyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba. Awaamiirta maanta ayuu ka bilaabmayaa. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa cid allaale ciddii ay fariintaasi soo gaarto, ay ganacsatada ugu horeyso, qaadlayaashu ugu horeeyaan oo ganacsataday ka mid yihiin, cid wal meheraduhu ay ugu horeeyaan. Waanu garanaynaa meheradaha boominka ah ee runtii la isugu yimaado. Waxaa lasoo xidhi doonaa haddii ayna wax ka bedelin ama ay qaadan waayaan mulkiilayaashooda. Meherado badan ama hodheelo badan ama qaaxyo badan ayaa la xidhi doonaa haddii awaamiirtaas maanta laga bilaabo waraaqaha loo geeyey ay qaadan waayaan tilmaamaha la siinayo ee tilmaamaha caafimaad ah ee maxay teene ee ka soo baxay guddiga COVID-19 ee heer gobol.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.